Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono arrimaha xuquuqul aadanaha Puntland, annagoo diiradda saari doona arrimaha ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhaca deegaanada Puntland iyo siyaabaha loo xallin karo ka hor intaysan dhicin iyo markay dhacaanba. Barnaamijka waxaa noogu marti ah oo stuudiyaha Puntland TV ee Garowe nala jooga xubno ka tirsan xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, kuwaasi oo muddada aan barnaamijka ku jirno nala falanqeyn doona mawduuca aan doonanay ee la xiriira dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul aadanaha ka dhaca, siyaabaha loo xallin karo iyo waxyaabaha keena in markaasi dadku ay ku kacaan ama ayba dhacaanba falalka la xiriira ama dhibaateynaya xuquuqda aadanaha. Waxa ay kala yihiin xubnaha halka nala jooga oo barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ah agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha oo dabcan garabkayga bidix fadhiya, iyo Cabdiweli Siciid Xaaji oo isna dhinacaas fadhiya oo ah garyaqaan isaguna ka tirsan xafiiska xuquuqul aadanaha. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaysa Sahra Axmed Saalax oo iyaduna qeyb ka ah ama ah madaxwaxeedyada xafiiska xuquuqul aadanaha, gaar ahaan qeybta qabashada cabashooyinka ama xafiiska cabashooyinka markaasi madaxwaxeedka ah ee xuquuqul aadanaha Puntland. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada stuudiyaha Puntland TV ee Garowe iyo barnaamijka gaarka. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa su-aalaheena aan barnaamijka ku falanqeyn doono Cabdiweli Siciid Xaaji oo noo sharaxi doona ama faahfaahin kooban naga siin doona waxyaabaha ay yihiin dabcan dhibaatooyinka ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhaca deegaanada Puntland, siyaabaha looga hortegi karo, shuruucda wadanka waxyaabaha ay ka qabto dabcan dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha ka dhanka ah, iyo dhinaca diinta islaamkuba waxyaabaha ay ka qabaan. Soo dhawow, Cabdiweli.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto naga daawanaysa TV-ga Puntland. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha xafiiska xuquuqul aadamaha ka socda oo meesha nala jooga iyo saaxiibkeen Xaliya oo barnaamijka xiriiriya inooga, isagana waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, markaan usoo gudagalo su-aasha aad weydiisay oo ah waa maxay tacaddi, waxaa laga yaabaa dad badan oo bulshada ka mid a inaysan tacadigaba aqoon. In marka aanu ka bixino tusaale tacadigu wuxuu yahay iyo xilligii hore inuu jiray oo taariikhda islaamka iyo taariikhda ummadaha ay leeyihiin uu ku jiro, waa lagaba maarmaan si dadku u fahmaan. Tacadigu horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuu kaga hadlay inuusan bannaanayn, hadduu qofku islaam yahay iyo hadduusan islaam ahaynba inuusan ku bannaanayn tacadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu, dalika wasaakum bihi lacalakum tacqiluun." Ha dilinina naf ilaa inay naftaasu naf dishay mooye, naf xaqdarraha ku dilinina, ha goynina. Macnaha in tacadi loo geysto qof aan waxba galabsan oo maaragtay xaq aan loogu lahayn inaan la dilin bay aayaddu yay saaraysaa awoodda ama ay ka hadlaysaa. Sidoo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu xajatulwidaac uu joogay wuxuu ka hadlay wax la yidhaahdo tacadiga. Isagoo ka hadlaya, waxa weeye markuu la hadlayay dadkii islaamka ah meesha joogay, wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalukum wa acraadukum xaaraamun calaykum." Maalkiina iyo dhiiggiina iyo naftiina iyo cirdigiinu baynakum xaaraam, wuxuu ina ka yahay dhexdiina xaaraam, inaynaan isdulmiyin, inaynaan islayn, inaynaan isdilin, inaynaan isdhicin. Macnaha xaaraan ba ina ka tahay inaad samaysaan. Qof islaama oo Ilaahay yaqaan oo weliba dad wanaagsan oo diinta islaamka Ilaahay kuu doorto, adugu aadan ka gadan oo Ilahay uu kula doorto, inaad tacaddi samaysid waa shayga saa u xun oo nebiguna uga dardaarmay, ummadiisa ula dardaarmay. Shareecada islaamku aad bay uga hadashay tacadiga. Ilaahay subxaanahu watacaala marka si kale uga hadlay wuxuu: "Walaa tactaduu, in Allaha laa yuxibu lmuctadiin." Marka Ilaahay saas uga hadlay: "Walaa tactaduu, in Allaha laa yuxibu lmuctadiin." War hal xadgudbinina oo bini aadanka iyo dhulka iyo dadka ha ku xadgudbinina, Ilaahay ma jecla qofka xadgudbe. Intaa markaan uga soo tago shareecada islaamku say uga hadashay, xeerarka dalka u yaalla tacadiga way ka hadleen. Inta badan tacadigu wuxuu u dhacaa dhowr qaab, oo mar wuxuu ku dhacaa qof eedeysana ah oo dhib loo geystay, qof eedeysana ah oo lasoo eedeeyey oo markii lasoo qabanayo ama markii maaragtay la xiro broseskaas inuu tacadi qof kala kulmo, ama qof meelaha uu tacadigu uga dhaco. Qawaaniinta dalka u yaalla hadday noqoto, qodobka 27aad wuxuu ka hadlayaa qofka eedeysanaha sida loola dhaqmayo, wuxuu xaq u leeyahay.
Inta maaragtay maxkamad lagu horgeynayo, sharaftiisa sida loo ilaalinayo. Qodobka 35aad ee dastuurka federaalka oo maaragtay haddeer kumeel gaarka, isaguna wuxuu ka hadlayaa, farqadiisa shanaad waxay ka hadlaysaa qofka eedeysanaha ah wuxuu uleeyahay xaq u leeyahay in maaragtay la ilaaliyo sharaftiisa, caafimaadkiisa, qareenkiisu soo booqan karo, la wareysan karo. Intuu waa xuquuqda aadamaha. Marka waxaan leeyahay xuquuqda aadamuhu Ilaahayna wuu ilaaliyey, bini aadamkuna xeerar bay ka degsadeen. Innaguna inaanu dadka usii gudbino inay waajib tahay, maxfuudo tahay in la ilaaliyo baa inagu habboon. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabcan xarumaha deegaanada Puntland markaan ka hadlayno, waxaa dhacda tacdiya inay ka dhacaan dadka la xiro oo kale oo meelaha laga soo qabqabto, xabsiyada la geeyo, in ay dhaafaan muddadii loogu talagalay inay xirnaadaan oo kale baa mararka qaar dhacda. Marka arrimahaas oo kale, bal iyagana sharax kooban naga sii siyaabaha ay tahay dabcan shuruucda Puntland waxyaabaha ay qeexayso ay tahay dadka eedeysanayaasha ah ama dadka lasoo qabtay ee hay-adaha booliisku ay qabtaan in loola dhaqmo.
Aad baad u mahadsantaha, Xaliyo. Horta waa runtaa oo way dhacdaa. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaanu barnaamijkan ka qayb noqonona qeyb bay ka tahay arrintaasu. Marka koowaad, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka insaanka wuxuu ka dhigay mas-uuliyad, mas-uuliyad buu u dhiibay. Marka Nebigu leeyahay "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati", macnaha qof kasta oo xil haya waxaa saaran mas-uuliyad inuu ilaaliyo xilkaas, mas-uuliyaddiisa ku ilaaliyo. Tacadiga qaabka u dhaco iyo qaabka maaragtay looga hortegi kara waxaa ka hadla qodobka 27aad oo aan kuu sheegayo eedeysanaha ka hadlaya Dastuurka dowladda Puntland.
dastuurka Puntland.
Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa kow, qofka xaqa uu leeyahay, in qofka markii lasoo eedeeyo aan layska soo qaban karin, laakiin xuquuq uu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa qodobka qofka sharaftiisa in la ilaaliyo. Wuxuu ka hadlayaa qofka diintiisa in la ilaaliyo. Wuxuu ka hadlayaa qofka inaan tacadi iyo jirgin loo geysan. Wuxuu ka hadlayaa qofka in maxkamad 48 saac ka hor lagu horgeeyo oo sharciga la horgeeyo. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaasu in qofka waxyaabaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa fawaaxishka ku ah inaan lagula dhaqmin. Marka qodobka sidoo kale aan kuu sheegayo, isagana dowladda federaalka dastuurkeeda kumeelgaarka qodobka 35aad baa isagana ka hadlaya, oo wuxuu ka hadlayaa sidaa uu dastuurka Puntland uga hadlayo si lamid uga hadlaya. Dhammaantood waxay ka waafaqsan yihiin inay waajib tahay qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Waxaa marka waajib ah si loo ilaaliyo in dadka booliska oo shaqadan qabanaya la baro xeerarka dalka u yaala, lagu tababaro, ay ka qayb noqdaan, si ay iyaguna xuquuqdooda u helaan, dadkana xuquuqdooda ay u ilaaliyaan.
Waata waa hagaag. Dabcan waxaan filayaa sharaxaadii sharaxaad macquula inaa ka bixisay, balse waxaa jira xafiiska xuquuqul aadanaha oo kale baa Puntland ka jira hadda dabcan, oo ay tahay inuu falalka faldambiyeedyada dhaca oo nooca arrimahaas la xiriira inuu dabagal ku sameeyo oo dabcan macluumaadana kasoo gudbiyo, dadka xog ka siiyo arrimahaas iyo sida looga hortagi karo, dadkana ku wacyigeliyo. Marka laga yimaado barnaamijyadan aad hadda warbaahinta la wadaagaysaan, maxaad kale oo dabcan tallaabooyin oo qaadaan markii falalkaas oo kale aad aragtaan? Waxaan weydiinayaa ninka la yihahdo Cabdirasaaq Yuusuf Faarax ayaan su-aashaas doonaya inaan hordhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiy. Horta marka hore, Maxamed, waa ku salaamaya ninka la yidhaahdo Xaliye, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Puntland. Dhammaan waxaan sidoo kale salaamaya daawadayaasha halkaa naga daawanaya ama nagala socda meel kastoo adduunka ka joogaan. Inta afka Soomaaliya ku hadasha waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha haddaan u gudbo, xafiiska xuquuqul insaanka ee dowladda Puntland, difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland, waa xafiis madax bannaan kuna qotoma qodobo dastuuri ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaato oo kaleeto qodobka 116, qodobka 117, qodobka 118 iyo sidoo kale qodobka 119. Dhammaan qodobadaas ayuu waxa weeye xafiisku ku asteysan yahay ama ku fadhiyaa. Sidoo kaleeto waa xafiis iskii u madax bannaan oo waxa weeye dowliya, waana xafiis loo igmaday ama maaragtay loogu talagalay ama loo ankumay in uu dabagalo xuquuqul insaanka, arrimaha ka dhanka ah tacdiyada ka dhanka xuquuqul insaanka iyo maxaan ku xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha inuu dabagalo oo waxa weeye uu ku sameeyo qiimeyn, sidoo kale inuu u qareemo dadka loo geysto tacadiga, hadday noqoto haweenka, caruurta, dadka laga tirada badan yahay, barakacayaasha, qaxootiga iyo dhammaan dadka kaleeto oo ku nool geyiga Puntland, dadka Soomaaliyeed Iyo dadka kaleeto oo la nool intaba ha ahaatee. Marka xafiisku wuxuu sameeyaa qiimeyn joogtaa. Waxaa la booqdaa xabsiyada, waxaa la booqdaa meelaha IDPska, waxaa la booqdaa, maxaan ku idhaahdaa, saldhigyada booliska, waxaa la booqdaa maxkamadaha, waxaa la booqdaa dhammaan xafiisyada kaleeto dowliga. Xafiisku waxaasoo dhan buu wuxuu ku sameeyaa kormeer iyo indhaindhayn, iyada oo loo kuurgelayo xuquuq tacadi ka dhana xuquuqda aadanaha ma dhacay mise ma dhicin. Waxaa sidoo kale noo jooga looyara xafiiska noo jooga, shaqaale kala duwan baa jooga, dhammaan u heelan inay arrimahaas u howlgalaan. Qofka hadduu looyar u baahdo, looyar baa loo qabtaa. Qofka cabasho soo gudbiyo xafiiska u yimaada, waxaa jira fooma laga buuxiyo xafiisku. Shaqaale waxaa jira qaabilsan cabashooyinka, sida Sahar oo kale cabashooyinka qaabilsan. Qofka foom baa laga buuxinaya, hawshiisana markaa baaritaan baa lagu sameynaya ee waxa uu ka cabanayo iyo waxa uu ka soo cawday. Marka xafiisku shaqooyinka uu hayo waxa ugu waaweyn shaqooyinkaas.
Waa tahay. Waxaa jirta cabasho ah in bulshadu aysan soo gudbin falalka dabcan dhaca ee dhinaca tacdiyada loo geysto, inaysan soo bandhigin ama xafiiska xuquuqul aadanaha la wadaagin ama hay'adaha kale arrintaas u xilsaaran aysan la wadaagin. Maxaa keena marka sababtaas oo dadka ku khasbaya ama ku sababaya inaysan soo gudbin cabashooyinkii loo baahnaa ee dhibaatooyinka tacadi ee ku dhacay?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaa keeni kara qaybab sababo badan. Tacadigu wuu dhacaa, caruur buu ku dhacaa, haween buu ku dhacaa, dad caadiya buu ku dhacaa, waxa weeye dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan buu ku dhacaa. Laakiin sababaha keeni kara mararka qaybtu inaysan soo gudbin ama aysan dadku dhibaatada tacadiga ama xadgudubka ku dhacaysan soo gudbin, sababo badan baa ka mid ah. Sababaha waxaa ka mid ah kalsooni darro ay ku qabaan dadku xagga cadaaladda. Oo inagu waxaan leenahay Soomaaliya haddaan nahay dhaqan soo jireen aan leenahay, oo tusaale ahaan haddaan example tusaale soo qaato, gabar haddii la kufsado, waxaa dhacda labadii reer oo inay iska arkaan odayaashoodii oo sidaa maaragta lagu dhameeyo.
Xal waxa la yiraahdo xeer dhaqameed.
Xeer dhaqameed, customary law waxa loo yaqaano, xeer dhaqameed in lagu dhameeyo. Marka dadku xeer dhaqameedkina waa jira oo weli ay ku dhegan yihiin oo dadku maaragta ku dabale, haddana dadku sharciga waxa weeye aada uma garanayaan iyo dastuurka iyo xuquuqda uu siiyey. Marka waxay ka baqayaan dadku badanaa inay kala kulmaan cadaalad darro, qofkii dhibka u geystay in laga sii daayo, in ma garanaysaa waxyaala noocaas tilaalish wax laga qaato oo qofkii si lagu sii daayo. Baqdin xaggaas baa jira, xagga cadaaladda kaga imaanaysa. Kalsooni darradaas waa jira inaysan soo gudbin. Waxaa kaloo jirta iyadana sidoo kaleeto, dadku qofka markii uu ku dhaco tacadigu saameyn badan bay ku yeelanaysaa maskaxiyan, jir ahaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu intuu noqdo traumatized uu noqdo qof ay saameyn ku samaysay tacadigii, uu is yiraahdo armaa lagu ceebeeya haddaa sheegtid tacadigan oo aad is tiraahdo hawsha tacadigaas noocaasa igu dhacay, arrinkaasaan la kulmay, armaa bulshada dhexdeeda ceebeyn iyo fuquuq kala kulantaa. Marka cabsi dhinacaasu xaggaasina waa jirtaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta dadku wax ay maaragtay jecel yihiin badanaa, sidaan horeba u sheegay, inay dhinaca aadaaneen
xeer dhaqameedka iyo waxyaabaha kale ee lagu xaliyo. Waa hagaag. Dadkii dabcan waxay u baahan yihiin marka saas ay dhacdo ama saas falalka noocaas ay qarsadaan dadka oo ay ku awoodi waayaan caqabadaha sheegtay dartood inay soo bandhigaan dhibaatooyinka tacadiga loo geystay. Waxaa lagama maarmaanaya in bulshada lagu wacyigeliyo oo la tuso inay doontaan xuquuqdooda, weliba si sharci ah iyagoo maraya. Yaa looga baahan yahay marka tallaabadaas inuu qaado ama dabcan uu dadka ku wacyigeliyo inay ka gudbaan caqabada caynkaas?
Horta qof kasta oo waxaa looga baahan yahay Puntland ku nool oo Soomaali, cid kasta oo Puntland ku nool, geyiga Puntland ku nool, inay hawshaa ka qayb qaadato waa looga baahan yahay. Dowladda ha ahaato, civil society ha ahaato, NGO-yada ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, bulshada rayidka qaybyada kale ha ahaato, wadaadada ha ahaato, culimada ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, ha ahaato dadka oday dhaqameedyada ha ahaato, salaadiinta iyo isimada, dhammaan dadka waxaa waajib ka saaran yahay qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland ku nool inuu ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Tan kaleeto xafiiska xuquuqda aadanahana waajibaadka loo dhisay weeye inuu u qareemo kuna dhiirigeliyo in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo, wacyigelintana uu ka qayb qaato sidoo kaleeto. Hawshaasna wuu wadaa xafiisku haddana, waxa weye intii uu jirayna wuu waday, haddana wuu sii wadaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Horumaro la taaban karo ma laga gaaray oo la oran karo dabcan hadda waa wax ku ool oo tusaale dabcan loo qaadan karo, bulshadana loo sheegi karo?
Dabcan haa, waxaa horumaro badan baa laga gaaray. Dad badan oo waxaa jira tacaddi ku dhaco qareemo loo qabtay oo waxa weye hawshoodii la xaliyey. Waxaa jira waxaanu siinay tababar, waxaan siinay ilaa 500 oo booliis ku dhow baan tababar siinay oo ka kala yimi kantaroolada, xabsiyada, ayraboorada, dekadaha, Iyo dhammaan meelaha maaragtay qaybaha saldhigyada Booliiska Puntland. Haddana degmooyin fara badan oo degmooyinka Puntland ka mid ah oo xafiisku wuxuu ka wadaa tababaro iyo wacyigelin joogtaa iyo kormeer sidoo kaleeto. Marka arrinkaa isaga ah waxa xafiisku haddana wuu wadaa, wuuna sii wadayaa. Dhammaanna xafiisku wuxuu farayaa dadweynaha kaleeto inay ka qayb qaataan si xuquuqda aadanaha si wada jira loo ilaalin lahaa.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan u iman doonaa dabcan Sahro oo iyadana su-aalo dhowra oo halkan mawduuca qaybka aan weydiin doono, balse waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo garyaqaanka booliiska oo kale. Hay-adaha booliiska oo hay-adaha ammaanka kamid ah ama hay-ada ammaana wax lagu eedayaa inay qeyb ka yihiin iyaguna dembiyada dhaca ee dabcan xuquuqda aadanaha ka dhanka ah. Marka qaab nooceeya loo maareeyaa dabcan xafiis ahaan adoo u hadlaya iyo garyaqaan ahaanba, shuruucda xadidaysa maxay tahay faldambiyeedyada caynkaasoo dhinaca booliiska yimaada markay dhacaan, qaab nooceeya loo wajaha?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baad umahadsantahay, Xaliye. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sharaxo waxa loo doortay booliska aada u dooratay. Booliska waxaad u dooratay waxa weeye, booliska iyo bulshadu waa dadka isugu dhow. Waxaa la oran karaa boolisku bulshaday la tacaamulaan oo dhexda kaga jiraan. Maadaama ay bulshada dhexda kaga jiraan, waxaa muhiim ah in sharcigii booliska iyo bulshada kala saari lahaay inay booliskuna yaqaanaan, bulshaduna yaqaanaan. Boolisku waa meesha koowaad oo markii faldhaco ay tahay ama in loo gudbiyo booliska, inta loo gudbiyo ay soo diiwaangeliyaan kiiska. Waxaa loo qaybiyaa kiisaska maxkamadaha yimaada kiis madaniya iyo kiis ciqaab ah. Kiiska madaniga qofku sidiisu maxkamadda u geysan karaa faylkiisa, wuu dacwoon karaa. Dacwadaas qofkii soo jawaabis baa la siinayaa. Qofkaas markuu kasoo jawaabana kiiska garsooraha muddo uu qabanayo, ka ballamayo, waqti uu qabanayo. Kiisna waa kiis ciqaab ah oo criminal, dembi dhacay ah. Dembiga dhacay waxaa waajib ah in marka ugu horeysa saldhig uu kasoo bilowdo, saldhigaas lagu soo qoro, lagu soo ribood gareeyo, xeer ilaalinta loo soo gudbiyo, xeer ilaalintu maxkamaddu soo gudbiso. Boolisku marka waa dadka saldhigyada jooga, waa dadka dadka ka dhex shaqeynaya, waa dadka inta badan haddii tacadiyo xagga ciidanka ka yimaadaan ayaga xaggooda inay ka yimaadaan ay u dhowaanayso. Marka qodobkaad iga weydiisay oo ah boolisku iyo dadka dhexdooda tacadiyada ka dhaca see loo xaliyaa, waxaa loo xaliyaa marka koowaad horta qofka markii anagu aanu samayno aragno, waxaan samaynaa sharciyan qofkan waxa uu ka cabanayo baan baarnaa, maxay sharciga calaaqaad la leedahay. Markii sharciga calaaqaadkeeda iyo waxay la leedahay la ogaada baa sharci ahaan qofka loo difaaca. Waxaa kaloo jira booliska laftigeeda, adduunka dadka booliska ka noqonaya waa dadka ugu aqoonta sarreeya, oo booliska aqoontooda in la dhiso oo xeerarka dalka u yaalna la baro, xuquuqda aadamahana la baro waajib bay tahay. Waxaan ka qayb qaadanaa inaan xaquuqdii barno, xaqa isaga uu leeyahay, xaqa qofka shacabka ku leeyahay, xaqa dalka ku leeyahay inaan ku tababarno. Sababtu waxay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna marka Ilaahay leeyahay, qofku markuu wax yaqaano waxa u fududaanaysa inuu qofka bini'aadamkaana ixtiraamo, shaqadiisana ixtiraamo, dhaqankiisana ixtiraamo, waxyaabaha wanaagga ah oo haybadda iyo shaatiga uu huwan yahay bilayana uu ku dhaqmo. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha annagu aan ka qayb qaadano. Haddii dhib toos oo qofka taabanaya jiran, hay-adaha sharciga ah oo la maro si sharci ahaan u marnaa. Waxaan samaynaa meeshii garsoorkii cadaaladda loo mari jiray baan u marnaa. Ciddii lagu helo, ama boolis ha ahaato, ama qof shacaba ha ahaato, ama qof dhibaato u geystay dad ha ahaato, ama qof dhibaato deegaanka u geystay ha ahaado, intuba xaq bay waxay u leeyihiin ayagu inay si gaara qareen u qabsadaan, ama xaq bay waxay u leeyihiin xafiiska xuquuqul insaanka la soo xiriiraan oo annagu aan sharciga ka caawino. Kuwaanu sii daynay oo iska xirnay oo aanu dacwo inta u galno oo sharciga u tagnay oo sharciga la tigsanay baanu sii daynay oo hadda xorriyaddooda gadaal u helay. Kuwana hadda kiiskoodii baa lagu jiraa. Marka booliska iyo wax la yidhaahdo iyo qof kasta oo bini aadan oo xuquuqda bini aadanka ku xadgudba waa waxaa la mas-uul naga saaran yahay inaanu maaragtay dabagalno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, garyaqaan. Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada ka dhanka ah oo ay gala qayb galayaan xubno ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland fadhigiisa ama xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa tahay, Saaraan usoo jeensanayaa. Sahro, waxaa jirta siyaasadda Puntland. Horta waxaan si guud doonaynaa inaan uga hadalno guud ahaan waxyaaba la xiriira xuquuqda aadanaha, hadday shuruuc ahaan lahayd iyo hadday tacadiyada dhaca ahaan lahaydba. Siyaasadda ka hortagga gudniinka fircooniga ah bay Puntland samaysay, bal qaabka ay u hirgashay siyaasadda, haddii ay dabcan ay hirgashay iyo haddii hirgeli weyday, caqabadaha haysta oo aad la socotaan xafiis xuquuqul aadan ahaan.
Nogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan haddana waxaan u mahadcelinayaa wariyaha, wariye Xaliye. Inta haddaan uga gudbo, maxaa ahayto, waxaan u gelayaa su-aasha. Waxaan oran karnaa waxa weeyaan, ma hirgashay? Maxay u hirgeli weyday? Waxaan oran karnaa maysan hirgelin, oo waxyaabaha badanaa Soomaalidu dhulka waxay u badan yihiin miyiga ama meelaha tuulooyinka. Magaalooyinka waxaa laga yaabaa dad baa, maxaa ahayto, wixii fahansan ama cilmigii fahansan inay joogaan. Marka waxaan oran karnaa maysan uma baahin sidii loo baahnaa, gobolka dhan uma gaarin, taasoo macnaheedu tahay lama samayn wacyigelin buuxda oo loo gudbiyo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Hadda waxaa tegaysaa dhul baa tegaysaa ama tuulooyin ama miyiyo oo ay ka shaqaynayaan, maxaa ahayd, weli gudniinka ka shaqaynayo oo gabdhihii la gudayo, oo macnaheedu fircooniga hore xataa ay dadka qaarkood isticmaalaan. Markaa su-aashid ama weydiisid oo barnaamijkan ka wareysatidna, waxay odhanayaan nalamaba keenin xeerkan ay baarlamaanku saxiixeen, maba aanan hayno oo maanan maqal. Marka waxaan odhan karaa hay-adihii barnaamijkan loo igmaday oo maxaa ahayto barnaamijkan inay gaarsiiyaan gobolada loo igmaday baa hawshooda gabay, oo loo baahnaa inay gaarsiiyaan goboladoo dhan, tuulooyinka, degmooyinka, min bari ilaa galbeed. Waa kaas meesha.
Maxaa door ku leedihiin xafiis ahaan marka dhaqangalka iyo baahitaanka iyo dabcan hirgelitaanka siyaasadda?
Annagu waxaan door ku leenahay horta wixii naloo igmada qayb ka mida weeyaan xafiiska loo doorto oo loo sameeyey. Marka annagu waxaan samayn karnaa wacyigelin buuxda, inaan wacyigelintii ballaarino, maxaa hayto, xeerkii inaanu gaarsiino degmooyinkii, goboladii, tuulooyinkii, min tuulo ilaa miyi, si ay dadkii u fahmaan barnaamijkan iyo xeerkan ay dowladda Puntland samaysay, baarlamaanku soo saareen, ay fahmaan kuna dhaqmaan. Marka waxaan sameynaa wacyigelino badan, insha Allah.
Waa tahay. Isla su-aal la xiriirta isla arrintan la xiriirta gudniinka fircooniga ah, dhibaato intee leeg buu bulshada Puntland ama Soomaaliyeedba ku hayaa gudniinka fircooniga, haddaad soo koobto?
Wuxuu ku hayaa dhibaato weyn buu ku hayaa, oo dadku dhan way fahansan yihiin, bulshada Soomaalida o dhan waa fahansan yihiin, waana ogyihiin dhibaatada uu hayo gabdhihii. Maxaa hayto, markii gudniinka fircooniga ama waxyaabaha aan fiicnayn loo isticmaalo, dhashii baa ku dhibaatoonaysa. Waxyaabo kaleto oo dumarku badanaa ay macnihii caafimaad ahaan aan u fiicnayn bay macnihii ka dhibaato u tahay gudniinka fircooniga. Marka dhibaato weyn buu leeyahay. Soomaaliduna aad bay u fahansan tahay barnaamijkan inuu dhibaato leeyahay. Ese waxaa loo baahan yahay wacyigelintii baa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo oo ay bulshadu ka tagto barnaamijkii ahaa in ay maxaa hayto, inay raacaan dhaqankii. Dhaqanka waxaa ka muhiimsan diinta Islaamka. Marka diinta Islaamku ma ogola waxyaabahan, waa wax qofka bini aadamka jirkiisa macnaa dhibaato ku keenaya oo aan u fiicnayn mustaqbal ahaan iyo waqtiga xaadirka uu joogo. Marka bulshada waxaan anagu hadda, maxaa hayto, xafiiskayguna uu ku tala jiraa oo rabaa barnaamijka inuu qabto, inuu wacyigelin buuxdo ka sameeyo oo uu, maxaa hayto, xeerakanna uu gaarsiiyo goboladoo dhan ay dowladda Puntland samaysay.
Waa tahay, Sahro, aad ba umahadsan tahay. Cabdirasaaq waan usoo noqonaya, agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. Waa maxay tacdiyada loo geysto caruurta? Sidee baase dabcan loo joojin karaa oo looga hortegi karaa?
Aad baa umahadsan tahay walaal. Waxa weeye tacdiyadu horta waa fara badan yihiin caruurta loo geystaa. Markaan laakiin laba qaybood baan u kala saaraynaa tacadiga caruurta loo geysto, waa mid jir ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed. Marka tusaaleahaan haddaan soo qaato midka maskax jir ahaaneed, waxaa ka mid a dilka, waxaa ka mid a jirdilka ama garaacidda, waxaa ka mid a gubitaanka ilmaha in la gubo, waxaa ka mid a tuuridda, waxaa ka mid a kufsiga. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a ilmaha in la xiro ama xarig ama silsilad waxay doonto ahaatee inta lagu xiro looga tago, lagu ciqaabo, oo maanta dhan intuu guri ku xiraado ama meel iskaga xiraado, waalidkii intay ka tagaaneen maantuna ka noqdaanoo ay usoo noqdaan markii habeenkii oo kaleeto kusoo laabtaan isagoo cuno seegay, biyo seegay, oo maantana halkaa ku xiraa oo ka qaylinaya. Waa ciqaabta qayb ka mid a jirka loo geysto. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ku shaqaysiga, ilmi in lagu shaqaysto oo jirkiisi laga faa'iidaysto, oo waxaa arkaysaa mararka qaybta waxaa arkaysaa ilmo yara oo 10 jira tusaale ahaan oo waxaa loo dhiibay jirgaan weyn uusan qaadi karin, biyo soo dhaam, ceel biyo kasoo daldalaya, ama xaabo intuu doono buurta xaabo kasoo guraya, oo maaragtay badanaa waxay u badantay dhulka maaragtay u badantay rural areaska ama tuulooyinka iyo dhulka ku xeeran. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah askaraynta, ilmi in ciidan laga dhigo Oo maaragtay askar laga dhigo, la askareeyo.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan child trafficking ama tahriibinta.
Safrinta carruurta.
Safrinta carruurta, in la safriyo, la tahriibiyo, sidoo kaleeto laga faa'iidaystaa ka mid ah. Taas waa qeybta jir ahaaneed, tusaalayaal ka mid ah. Tusaalaha haddaan usoo dego midka maskaxaaneed, waxaa ka mid ah cayda, waa ka mid ah bahdilkaa ka mid ah, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah fuquuqa ilmi in la fuquuqo, gooni loo saaro, la yidhahdo adigu reer hebel baa kasoo jeedaa, adigu faqiir baa tahay, adigu waa kan, isagoo hanti ahaan ama midab ahaan lagu fuquuqayo, ama lagu fuquuqayo dhalasho ahaan, ama lagu fuquuqayo, maxaan idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, arrimo qaybo badan oo kaleeto, haybsooc oo kale. Marka faquuqa isna waa ka mid. Marka qaybta maskaxaaneedna oo ilmaha maskaxdiisa saameynta ku yeelanaysa qaybtaas ka mid ah. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaadato arday iskuul dhiganaya oo macalinkiisii dugsi primary school oo kale kasoo qaad, ilmo dhiganayo oo aan qaangaar ahayn, ilmo yara, carruurta markaan ka hadlayno, haddii uu macalinkiisu ku yidhaha damiin baa tahay, waxaa laga yaabaa inuu isu qaato inuu damiin yahay, deetana uu sidaa damiin ku noqdo hadhow, oo wuxuu ku koro maskaxdiisa ay maaragtay Qabatimo.
Qabatimo dabcan.
Marka waa qaybta ka mid ah xagga maaragtay maskaxiinka ee tacadiga loo geysto. Qaababka looga hortegi karo waa siyaabo badan. Waxaa looga hortegi karaa dadka oo lagu wacyigeliyo shareecada Islaamka, lianna diinta Islaamka waa kasoo horjeedaa tacadi dhammaantii, ama caruur ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato. Marka dadka in la wacyigeliyo, waalidiinta, maxaan ku idhaahdaa, dadka ilmaha gacanta ku haya oo care garaynaya ama daryeelaya, in la wacyigeliyo, diinta Islaamka lagu wacyigeliyo. Sidoo kaleeto hay'adaha NGO-yada, civil society-ga iyo dhammaan bulshada qaybada kale inay ka qayb qaataaneen dadka in loo sheego dastuurku waxa uu ka qabo carruurta inuu ilaaliyo. Tusaale haddaan soo qaabto qodobka 31 ee dastuurka Puntland, wuxuu ka hadlayaa dhammaan xuquuqaha ilmaha, ilmaha inaan wax la yeeli karin, tacadi inaan loo geysan karin, waxbarashadiisa inuu helo, caafimaad inuu helo, hoy inuu helo, inuu biyo helo nadiifa, inuu maaragtay cunto helo, wax kasta oo saameyn ku yeelanaya ilmaha noloshiisa uu ka hadlaya. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa ka hadlaya qodobka 29 dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, qodobka 29 baa ka hadlaya xuquuqda carruurta ka hadlaya. Sidoo kale haddaan sharciyada caalamiga soo qaato, xeerka waxaa jira axdiga caalamiga ee carruurta ku saabsan, axdiyada Jeneefa ka mid ah.
Soomaaliya ay saxiixday dabcan.
Soomaaliya ay saxiixday 2015-ka, Xasan Sheekh Maxamed uu saxiixay. Wuxuu ka hadlaya qodobo badan buu leeyahay dhammaan oo CRC ga loo yaqaano. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ilmaha, ilmaha in la ilaaliyo. Markaan xagga caalamka eegno caalamiyan, dabcan Soomaaliyana waa saxiixday, waa ogolaatay. Marka dhammaan waxa weeye sidaasa waxa weye lagu ilaalin karaa ilmihii, in wacyigelintana la badiyo xagga waalidiinta iyo dhinac kasta bulshada dhexdeeda. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Garyaqaankan usoo noqonayaa dabcan isla qodobkaas, waalidiinta dabcan dhibaatada kaga imanaysa carruurta ee jirdilka iyo dabcan dhibaataynta kaga imanaysa, ama dadka kale oo dabcan ay la nool yihiinba bulshooyinka kale ku xeeran, falalka kaga imanaya tacadiga ah, maxaa dabcan cawaaqib ahaan ay la kulmayaan, shuruucda kala kulmayaan, maxayse tahay qodobada jaangoynaya ciqaabtooda iyo siyaabaha loo wajahayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Horta sida guud ahaan aan u sheegnay, tacadigu ama ciyaal ha ahaado ama qof weyn ha ahaadee, sharciyan iyo qaanuuniyan iyo dhaqaniyan midna uma banaano. Markaan usoo daadegno, maxaa Ciqaabaha uu yeelan karaa?
Ciqaabaya dabcan.
Ciqaabta wuxuu yeelanayaa waxa la yidhahdo, waxaa jira duruufta ciqaabta culaysisa. Qof kasta oo dil ama dhib geysta, xeerku wuxuu waxyaabo badan buu, qodobo badan buu, hadday noqoto xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah kan inta badan garsoorka iyo maaragtay hay'adaha cadaaladdu ay procedure ahaan u isticmaalaan, iyo hadday noqoto shareecada Islaamku waxa ay ka qabto. Xeerkaasu wuxuu qabaa qof kasta oo qof dhibaato u geysta in ciqaabtii ku filan la mariyo. Shareecada Islaamku sidoo kale waxay qabtaa qofku hadduu qof dilo oo dil u geysto, dilkii in la mariyo oo sidii shareecada Islaamku ay qabtay la mariyo.
Dhinaca Waalidiintaan rabnaa inaan garyaqaan diiradda saarno.
Dhinaca waalidiinta, ha. Dhinacaas waa dhinaca si guud dadka ay u saameynayso. Dhinaca waalidiinta waxaad moodaa inta badan waalidiintu horta waxay u baahan yihiin inay ogaadaan oo la baro ciqaabta waxaan ka imaanaysa ilmahoo la dilo, ilmahoo la dhibaateeyo, ilmahoo la askareeyo. Ciqaabta ay qaanuuniyan iyo sharciyan u leedahay horta in la ogaado oo lagu tababaro waa u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin waalidiinta in wax la baro oo dadka waalidiinta ay dad wax yaqaanaa yihiin, waayo guriga ama qoyska tusaale ahaan Markii hooyadii wax taqaan ama aabihii uu wax yaqaan, reerka ilmaha wax yaqaano uu dhalaa, ilmahaasu wuxuu noqonayaa in ilmo guri xaquuqdii laga yaqaan oo sharcigii laga yaqaan, nidaamkii laga yaqaan uu kasoo barbaaro. Laakiin haddii labadii waalid aysan wax aqoon, waxay noqonaysaa tusaale ahaan wiil hooyada intuu yimid, hooyo maanta caman ka bilaabay yatasaa'aluun baan ku geeyey yiri oo kale. Macnaha aqoontii mar haddaysan jirin, waxaa ku adkaanaysa inuu isaga xuquuqdiisi helo, ayana xaqeeda ay aqoonto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiim ah in hooyaduna wax taqaan, aabuhuna wax yaqaan, lala dagaalamo sidii dadku juhalka uga bixi lahaayeen. Waayo jahligu isagaa dulmi ah, dulmiguna waa kansar bulsho weeye, waa bulshada kansar ku dhaca weeye. Marka in waalidkana maaragtay wax la baro, ilmahana wax la baro, qoys wax bartay oo si maaragtay ruuxiya wax loo baray inuu soo baxaa baa laga hortegi karaa arrintaas. Qofkii maaragtay lagu soo eedeeyana cadaaladda la hor keeno, ciqaabtiisa la mariyo, lagu helo.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaynu daawadayaal kusii dhownahay. Isla su-aal kale ayaan doonaya garyaqaanka inaan weydiiyo oo la xiriirta tacadiyada tooska ah iyo dabcan tacadiyada aan tooska ahayn, waxa ay kala yihiin inaad sharaxaad kooban naga siiso.
Waxa weeye tacadiyada tooska iyo aad baa horta umahadsan tahay. Tacadiyada tooska iyo kuwa aan tooska ahayn waxa weeye waa kala duwan yihiin. Tacadiga tooska waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah dilkii baa ka mid a, waxaa ka mid a jirdilkii baa ka mid a, waxaa ka mid a qofkii oo maaragtay biyo lagu rido, waxaa ka mid a qofkii oo maalkiisii la dhaco, waxaa ka mid a qofkii oo dhaawac jirkiisa qayb ka mid a la gooyo, waxaa ka mid a qofkii oo la gubo oo dab lagu gubo oo ogadiisi la gubo, waxaa ka mid a qofkii oo cirdigiisii iyo reerkiisii iyo hantigiisii lala wareego oo lagala wareego. Waxaa la odhan karaa waa tacadi toos ahoo haddii ciqaab la marinayana evidence cad laho lagu taaban karo qofka markii lagu soo xiro ama cadaaladda la horkeeno, evidence cadoo la dabagelaya oo la dhaho qofkii waa kan, cadiimahaasa lagu hayaa, sidaasaa lagu dabagelaya. Haddii maarata ciqaab ka ratimaysan, ciqaabtiisu ay ciqaab qaanuuniyan iyo ciqaab sharciyanaba ay tahay. Kaa waxaa la yidhahdaa waa tacadiga tooska oo muuqda oo qof kasta u muuqanaya. Macnaha dhibkaas dhacay qof walbo bulshada ka mida meel kasta uu joogo, muslim iyo gaalba waa u muuqanaya. Tacadiga aan tooska ahayn waxaa ka mid a faquuqidii baa ka mid ah, in la faquuqo qofkii oo lagu faquuqo ama hayb uu kasoo jeedo ama midab uu haysto ama diin uu haysto ama dhaqan uu haysto. Waxaa ka mid a bahdilkii, qofka in la bahdilo la dhaho waxba mateed, laa shay, waxaad istaaheshid ma jirto. Waxaa ka mid a qofkii in maaragtay calaamado uu leeyahay, hadduu ilaa yahay, hadduu lug la yahay, in wax looga sheego oo calaamad looga dhigo oo la dhaho adigu il baad la'dahay, waxaan ma qaban karin, adigu lug baad la'dahay, waxaan ma istaaheshid. Waxaa ka mid a qofkii in ma garanaysaa lagu yasoo la dhaho adiga reerkiinu halkan ma istaahilaan inay ka hadlaan oo kale, qofkii la bahdilo la yidhaahdo meesha aa ka hadlaysa inaad ka hadasha xaq uma lihi, sababto ma istaahishaan. Waa tacadi toos ah aan toos ahayn. Macnaha qofkii dhaawac ku muuqdo oo markii garsoorkii iyo cadaaladii iyo booliskii la horkeeno la yaqaano la fiirinayo dhaawaca ma jiro, laakiin waa tacadi nafsiyan ah. Qofki wuxuu dareemaya, wuxuu gaarayaa heer uu bini aadanka ka baxo, heer uu gaar u baxo. Waa maaragtay waxaa ka mid ah dadkii annaga wax inoo qaban jiray oo kale oo birta iyo tumi jiray oo kale in la dhaho ma dhimaan baa tihiin oo dadka ma soo dhexgeli kardhaan, heer ay gaaraan in xawayaankii xeerarku kasoo baxeen oo meelaha jooga ay nacfi ka dhigtaan intay dadka ka cararaan. Marka tacadigu tooska aan hayna waa kaas. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiweli. Waxaan rabaa inaan raaciyo waxyaalo kaloo iyaguna tacadiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah guurka khasabka oo kaleeto oo gabdhaha lagu khasbo nin aysan rabin ama oday ka weyn. Waa dhaqan soo jireen oo Soomaalida dhexdeeda ku badan, waana tacadiyada ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah FGM-ka oo isagana hadda qofta la yiraahdo Sahro ay ka hadashay, baa isna wuxuu ka mid yahay tacadiga.
Gudniinka fircooniga.
Marka qeybahaasaan rabay inaan raaciyo iyaguna sidoo kale inay tacadiga ka mid yihiin. Waana mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay xuquuqul aadanaha Puntland iyo tacdiyada ka dhaca deegaanada Puntland iyo siyaabaha looga hortagi karo ayaynu soo gaarnay, waana gabagabada ayaynuna ku dhownahay. Waxaan doonayaa inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka dhex dhigo bal aragti la xiriirta waxyaabaha xafiiska shaqadiisa iyo waxyaabaha ay bulshada guud ahaan la wadaagayaan ee la xiriira howlaha horumarinta xuquuqul aadanaha Puntland iyo ka hortagga iyo joojinta amaba yareynta tacdiyada ka dhaca deegaanada Puntland. Garyaqaankan ku bilaabaya, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baa umahadsan tahay. Su-aashu waa dabcan waa waxaa tiri waa su-aasha ugu dambeysa oo ah sidee baa maaragtay xafiisku
Shaqooyinka xafiiska iyo yareynta tacdiyada iyo howlaha xuquuqul insaanka.
shaqooyinka xafiiska. Horta xafiisku qof kasta oo bini aadan ah oo tacadi tirsanaya meel kasta uu joogo xafiisku wuxuu ka codsanayaa inuu tacadigiisa sifo sharciga uu ku doonto, oo qofku uusan marooqsi iyo xoog uusan ku doonan ee si sharciga uu ku doonto. Xafiisku muddada uu jiray waxyaabo badan buu qabtay, shaqooyin badan oo uu maaragtay uu qabtay waa jiraa. Salka xafiiska waxaa u ah waa la dagaalanka dulmiga iyo kor u qaadista cadaaladda, in dulmiga lala dagaalamo, cadaaladuna kor noqoto. Xafiisku sagaalka gobol ee Puntland waa ka furan yahay. Waxaan marka aan ugu dambeyso anugu aan usoo gudbinayaa qof kasta oo maaragtay Soomaaliya ama Islaam ah, maadaama Ilaahay xuquuqdiisa maxfuudo ka dhigay, inuu meel kasta uu joogo haddii ay ku dhacdo dhibaato inuu xafiiska la soo xiriiro, inuu xafiiska yimaado, inuu cabashadiisa keensado, inuu si sharciya wixiisa u doonto. Qofku uusan iska dhigin inuusan xaq lahayn. Haddii aad aamintid inaadan xaq lahayn, waxaad noqonaysaa qof xaqlaawaya. Laakiin haddii aad aamintid xaqaaga inaad doonan kadhido, aad sharci ku doonanaysid, waad helaysaa. Inaadan marka xafiisku arrintaas mar walba wuu ku caawinaya, wuuna ku garab istaagayaa. Dad badan oo xafiiska u qareemay oo maanta xorriyadoodii gadaal u helo oo dhibtaas ka baxayna way jiraan. Anugu waxaan kusoo gabagabeynayaa marka inuu dadku marka koowaad xafiiska saa ula soo xiriiraan. Waxaan kaloo gudbinayaa dadka shaqooyinka hay'adaha dowliga haya in ay ku tababartaan inay bartaan qawaaniinta dalka u yaalla oo ilaalinaya xuquuqda dalka. Hadday noqdaan booliska oo kale, inay bartaan xeerarka dalka u yaalla si ay u ilaaliyaan xuquuqdooda iyo xuquuqda maaragtay bini'aadanka bulshada.
Bulshada waa hagaag, waa tahay, aad baa umahadsan tahay garyaqaan Cabdiweli. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sida uu Cabdiweli sheegay, waxa weeye xafiiska xuquuqda aadanaha, xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland, difaaca xuquuqda aadanaha Puntland baan ujeedaa. Waxa weeye xafiisku waa ballaaran yahay, gobollada oo dhan dhammaan waa ka furan yahay, wakiilahana u jooga, meel kasta wakiil baa u jooga. Hadday Boosaaso noqoto, Qardho hadday noqoto, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto Buurtinle, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa Galdogob, hadday noqoto meesha la yidhaahdo Baran, maxaan ku idhaahdaa Carmo, Waaciye, Isku Shuban, maxaan ku idhaahdaa Dangorayo, Godob Jiraan,
Godob Jiraan,
Guud ahaan gobollada uu dhan oo dhan.
guud ahaan degmooyinka iyo gobollada oo dhan, sagaal gobol oo dhan waa ka furan yahay xafiisku, kullina wakiiluu leeyahay.
sagaalka gobol.
Waana xafiiska dastuuriga oo qodobada dastuuriga ku fadhiya. Dhammaanna dadka ku nool geyiga Puntland si isku mid uu xafiisku ugu adeegaya. Ujeedkiisa koowaadna waxa weeye in cadaaladda la kor yeelo, dulmigana laga hortago. Muhiimadda ugu sareysa waa taas. Marka waxaan fariinteeda u dhamaysa aan gudbinayaa dhammaan dadweynaha daawanaya ee reer Puntland, geyiga Puntland ku nool. Dabcan reer Puntland ma noqon dadku, dad waxaa ku jira wadamo kale ka yimi, Soomaaliba haddaad doonto aan ahayn, intay daawanayso afka Soomaaliya ku hadlayso ila fahmaysa, waxaan ku dhiirigelinayaa xafiiska inuu xafiiskooda yahay, degmada ugu dhow iyo gobolka ugu dhowna ay ka helayaan markay cabasho qabaanin ka dhana xuquuqda aadanaha, inayna la soo xiriiraan, ayna kana caajisin.
Aad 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 iyo
Xafiiskana waxa weye xafiiskoodii gacmo furan baana lagu soo dhaweynaya, shaqaalihina waa joogaan, waana u heelan yihiin. Waxaana jira sidoo kale aan ku daraya, rabaa inaan raaciyo munaasabadan aan kaga faa'iidaysto, waxaa jira lamber hotline ama loo yaqaano degdeg oo ay soo wici karaan dadku.
aad iyo
Lambarkaas waxa weeye waa 323, waxa waa 232
323 wey.
three, sorry, ha, waxa weye waa 323 weye lambarka, ha, 323 lambarkaas anytime,
323 ama 3 2 3
Soomaaligu sheeg.
ha, 323 aan ugu sheego af Soomaali waa 323.
2 3.
Wakti kasta iyo xilli kastay soo wici karaan lambarka, wixii cabasho ay qabaan waa kusoo gudbin karaan. Waana mahadsan tahay Maxamed, waa ka bax.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq. Soo dhawow, inagoo gabagabada kusii dhow, Sahra, maxaad ku kordhin lahayd intaa ay garyaqaanka iyo agaasimahu ay soo jeediyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantahay Maxamed Xaliye. Waxaan ku darayaa, horta raggii baa soo dhameeyey wixii message ahaa, laakiin waxaan ku darayaa xagga dumarka markaan u eegdo in la joojiyo gudniinka fircooniga oo aan ahayn wax diinteena ku salaysanba, oo dhammaan reer Puntland ama Soomaaliya iska joojiyaan gudniinka fircooniga oo ah asalkiisu wax jaahilnimo ama fircoon ka yimi oo aan islaamnimaduna u wacnayn. In la joojiyo tacadiga haweenka. Waxaa jira handayata inaan ka hadlin tacadi badan oo haweenka loo geysto, oo maxay tahay, ama familkooda ha looga geysto ama banaanka ha looga geysto. Marka dhammaan waxaan ku boorinayaa dadka reer Puntland ama dadka Soomaalida ee dhegeysanaya inay joojiyaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka, Maadaama ay yihiin haweenku lafdhabarta bulshada iyo lafdhabarta ummadda bini aadamka oo dhan, oo qof walba uu ixtiraamo, waa walaashii, waa hooyadii, waa inantiisii, waxaa laga yaabaa waa xaaskiisii, intaba maxaa hayto waa haween. Marka inuu uga xishoodo maxaa hayto tacadiga u geysan lahaa gabdhaha kale ee maxaa hayto oo familada kaleeto, inuu uga xishoodo intaasoo walaashiis iyo familkiisa iyo qoyskiisa ah, oo la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay howlaha xuquuqul aadanaha Puntland ee ka socda deegaanada Puntland iyo ka hortaga falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee uu ku howlan yahay xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, oo sida la sheegay ka howlgala guud ahaan deegaanada Puntland, una helan ka hortaga iyo joojinta falkii walba ee markaasi xuquuqda bani aadamka ka dhan ah. Waxaa sidoo kale xafiiska shaqooyinkiisa kamid ah inuu horumariyo howlaha xuquuqul aadanaha Puntland. Waxaa barnaamijka igala qeyb galayay oo noogu marti ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ah agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee xafiiska, Cabdiweli Siciid Xaaji oo ah garyaqaan isaguna ka tirsan xafiiska xuquuqul aadanaha, iyo Sahro Axmed Saalax oo iyaduna ah agaasimo waaxeedka waaxda cabashada ee xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.